Mahad Faarax oo ah shakhsi u ololeeya xuquuqda duurjoogta ayaa tacsi u diray waalidka ilmihii yaraa ee dhowaan deegaanka Cali Jaamac uu ku cunay shimbirka loo yaqaano gorgorku. Waxaanu bulshada ku dhaqan Somaliland iyo dalka Itoobiya ugu baaqay inay ka waantoobaan waxyeelada ay u geysanayaan duurjoogta, gaar ahaana shimbir dhowaan lagu dilay magaalada Xalxalis ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kaasi oo aan waxba galabsan. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Kan waxaan tacsi uga diraya dadkii ay shimbiruhu ku laayeen deegaanka Gaashaamo. Waxaan Ilaahay uga baryay inuu Ilaahay cawl khayr qabo ugu bedelo. Waxa weeye dowladda Itoobiya waxaanu talahaan u soo jeedina aanu leenahay, maadaama aad amar ku bixiseen in la dilo shimbirtii dadka laysay oo la qisaaso, waxa weeye waxaanu doonaynaa in ay soo qabataan ninkii shimbirta xuurtaa magaalada Xalxalis ku dilay, shimbirtaan waxba galabsan, si sharcigu u noqdo mid cadaalad ah. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay sharcigu inuu u hiiliyo in dadka iyo xayawaankaba. Waxa weeye haddii sharcigu noqdo mid dhinac qura ku jiifsada, waxa dhacaya masiibo rabbaaniya oo ciqaab Alla ah. Waxa weeye si dadka dembiga looga reebo, isla markaana sharcigu u noqdo mid dhexdhexaada sida waddamada hore u maray, waa in sharciga la hor keenaa ninkii shimbirtaa xayawaankaa ee aan waxba galabsan ku dilay deegaankaa Xalxalis. Waxa kaloo aanu doonaynaa dadka in lagu wacyigeliyo inay xayawaanka ilaaliyaan oo ay sakaaradan iyo maskan ay dilayaan ay iska daayaan. Waxa weeye haadka iyo habar dugaaguba waxay ku nool yihiin maska iyo, maxaan ku dhahday, sakaarada iyo xayawaankaa kale deegaanka ku nool. Markaa waxaanu leenahay xayawaanku iyagaa isku noole ha laysu daayo. Wasaaradda deegaanka Somaliland dhowr jeeroo hore ayaan ka hadlay arrimo aanu doonay inay wax ka qabtaan. Waxa weeye anigu wasaaradda wax intarasoo aan ka doonayay may jirin, laakiin wuxuun baan lahaa uun arrimaheennaa duurjoogta ha la hagaajiyo. Waxa weeye wasaaraddu imanka howlgallo wanaagsan ayay bilowday. Deegaamada Somaliland waxay ka bilowday ololo ballaaran oo duurjoogta lagu ilaalinayo, sida deegaamada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer, oo meel kasta ay wasaaraddu ku dhejisay waraaqa lagu ilaalinayo duurjoogta Somaliland. Arrintaa waxaanu ku bogaadinaa wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Boondare.
Shucayb Xasan, Telefishinka Sahan, Burco.